Ciyaaryahanka kubadda cagta ee afka hore uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Pierre Emerick Aubameyang, ayaa waxaa raadinaysa kooxda PSG, iyadoo kusoo biirtay kooxaha tirada badan ee ciyaaryahankaasi doonaya, maadaama ay qandaraaska uu kula jiro kooxdiisa Arsenal oo haatan galay sanadkii ugu dambeeyey. Ciyaaryahankan ayay kooxda Arsenal waxay ku doonaysaa adduun lacageed oo dhan 45 malyan. Kooxda Paris ka dhisan ee uu leeyahay maalqabeenka Carbeed ayaa lagu yaqaanaa inay ciyaartoyga duldhigaan lacag tiro badan. Sidoo kalena ciyaaryahankaasi waxaa iyaduna ku daba jirtay kooxda Barcelona oo raadinaysay bedelka laacibkooda Suarez. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa weli heshiis cusub la gelin ciyaaryahankeeda Willian, balse maanta waxa uu sheegay ciyaaryahanka u dhashay wadanka Brazil inuu sii joogi doono kooxda Chelsea inta ka dhiman qandaraaskiisa uu kooxdaasi kula joogo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.